Jifadiisu ama bah Dhulbahante in ay iyagu markaa xoog ku hayn karayaan Puntland oo dhan. Puntland si uu sii joogo wuxuu samaystay jifada uu ka dhashay isagu inuu isku wareejiyo oo meelaha ugu adag ee laga soo geli karayo uu iyaga fadhiisiyo.
Tahay daawadayaal, shalayto waxaan halkan idinka warinay in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada culus ay ka socdaan deegaamada Puntland, khaasatan gobolka Mudug, kaasoo oo ay diyaargarow ay ku sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaanka ka jooga iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu soo daabulay ciidamo fara badan, isla mar ahaantana deegaankaasi uu isugu keenay. Ciidamadan la keenay, saan horeynu ku sheegnay, waxaa laga keenay gobolka Sanaag oo aana halkaa isku dagaalan laba beelood oo walaalaha, Maxamed iyo sidoo kale Bahowga Islabe. Labadaas beelood ee walaalaha oo ka wada tirsan saldanada Warsangeli ayaa weli diriirtu waxay ku dhex maraysaa, daawadayaal, gobolka Sanaag. Iyadana qodob kale ayaan arrintaa ka samayn doonaa, mawduucyadeena dambe baan idinku soo gudbin doonaa. Balse daawadayaal, ciidamo kala duwan ayaa laga soo kala saaray dhammaan gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee maamul goboleedka Puntland, waxaana laisugu keenay Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo. Waxaana halkaa ka jira, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan labada dhinacba, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, xalayto ayaa Puntland waxay soo saartay war saxaafadeed ay arrintan kaga hadlayso, iyada oo si toosa ula hadashay dowlad deegaanka ay jaarka yihiin ama ay dariska yihiin ee Galmudug, oo la sheegay saanada iyo hubka ciidan ee kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay geynayso, isla mar ahaantana ay gaadhsiinayso ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalama ama jooga deegaamada maamul goboleedka Puntland, in ay hubka saanada u marinayso isla deegaamada Galmudug. Waxaana la sheegay in arrintaas Puntland ka xanaaqday, iyadoo ku eedeysay maamulka ay dariska yihiin in arrintaa ay ka waantoobaan, isla mar ahaantaana aanay fududaynin in hub iyo saanad ciidan lasoo dhex mariyo deegaamadooda, isla mar ahaantaana saa loogu gaarsiiyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan maamul goboleedka Puntland, iyadoo tababaro gaarana deegaanka ay uga socdaan. Gobolka Mudug waa gobolada sida weyn haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhanka Puntland ee maamul goboleedka Puntland ay ku sugan yihiin, isla mar ahaantana dadka deegaanku, daawadayaal, waxaa la sheegay 30% 70% in ay isu diiwaangeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib aragti duwanaanshiyo ee dabcan in badan ka dhex jirtay iyaga iyo maamul goboleedka, iyaga iyo maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, war saxaafadeedkani muxuu yahay? Luuqad nooceeya ayaa la isticmaalay? Waase xaaladda haatan deegaanka ka taagan? Ayaana mawduucan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Dabadaasaa la socotaanba, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn waxay ka jiraan maamul goboleedka Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Boosaasaa la isku dilay, Garoowa istaagtaag fara badan uu ka jiraa. Iminkase haatan waxay saacadda dul hoganaysaa, isla mar ahaantana hogasha daruurta roobku la doonaya inay ku dul curato isla gobolka Mudug, oo ah gobol ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Puntland ay si weyn ugu xoogan yihiin, isla mar ahaantana fariisimo kala duwan ay ku leeyihiin. Ciidankan way ka duwan yihiin ciidamada kale, maadaama ay haystaan, isla mar ahaantana ay haystaan hub noocyadiisa kala duwan iyo saanad ciidan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaadhsiisay maalmo ka hor. Hubkan waxaa la sheegay in Laascaanood in loo mariyay, daawadayaal, qayb ka mid a Laascaanood, sidoo kalena qaybta ugu badan waxaa loo mariyay Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo, qaybta ay maamusho Galmudug. Waana arrinta keentay in haatan Puntland ay si toosa Galmudug ugu eedeyso inay fududaynayso, dowladdana u fududaynayso in dhulkeeda loo adeegsado marin hubka loogu kala gudbiyo, islamar ahaantaana dhibaato weyn loogu geysto midnimada iyo sidoo kale nabadda ka jirta maamul goboleedka ay dariska yihiin ee Puntland. Haddaba daawadee, war-saxaafadeedkan soo baxay waxaa lagu sheegay: kow, dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu wado madaxweynaha waqtiguusu dhammaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka wadaaneen, taasoo ujeedadiisu ay tahay hurinta colaad iyo burburinta nidaamka dowladnimada Puntland. Dowladda Puntland waxay cadaynaysaa inaysan jirin ciidan la yidhaahdo BS oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sidoo kalena dowladdu waxay cadaynaysaa inaysan jirin ciidan ka diiwaan gashan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dowladda Puntland waxay fariin gaara u diraysaa dowlad goboleedka dariska ee Galmudug iyo beesha caalamka, waxayna Puntland ugu baaqaysaa Galmudug inay ka waantowdo in saanad ciidan iyo maleeshiyaadka ay soo maraan garoomada iyo sidoo kale dhulka ay maamusho Galmudug, kuwaasoo looga dan leeyahay in lagu dhibaateeyo shacabka reer Puntland oo ay Galmudug ka dhaxayso daris wanaag, iskaashi amni iyo nolol ku dheeha nabadgelyo iyo nabadgelyo oo muddo dheer Soo jireena ama soo jirtay. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dadka reer Puntland inay ilaashadaan deegaanadooda iyo sidoo kale dowladnimadooda. Daawadayaal, war-saxaafadeedkan xalay ay soo saartay maamul goboleedka Puntland waa mid absolutely xaaladda sii xumaynaya, isla mar ahaantaana si weyn wax uga bedelaya. Qodobka koowaad, waxay sheegeen dowladda Puntland inaanay jirin ciidan la yidhaahdo BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada dowladda Puntland. Daawadayaal, ciidamada BSF waa ciidamo gaara, waana sax tan so ay ku saxan yihiin, balse maadaama ay dowladda Puntland sheegtay inay haatan kadib u aqoonsan tahay ciidan maleeshiyada, tani waxay keeni kartaa in haatan BSF oo maalmo dhoweyd odayaasha deegaanku ay isku dayeen inay qabtaan kadib markii ay rabeen inay ka jawaabaan weeraradii Siciid Cabdulaahi Deni ugu geystay deegaanka Laag ee Boosaaso ee gobolka Bari, tani waxaa keeni kartaa xanaaq iyo carag kale oo keenta in haatan BSF ay xooggeeda iyo xeeladeeda isugu geyso sidii ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisa daraawiishta ee BMBF ay ula dagaalami lahayn, islamar ahaantana deegaamo fara badan uga gacan roonaan lahaayeen. Dhanka kale, daawadayaal, dowladdu waxay si toosa haatan Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay u dafireen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ah ciidan special forces iyo trainino khaasana leh, ahna ciidamada ugu tayada badan Soomaaliya, kuwaasoo si toosa uga tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse Siciid Cabdulaahi Deni baryihii u dambeeyeyba, tan iyo markii taliyaha ciidankaasi Jimcaale Jaamac Dakar loo doortay inuu hogaamiyo taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaamada Puntland, inuu ciidamada dib ugu soo celiyo gacanta Puntland, balse taasi ma aha mid haatan suurtagala. Waxaana haatan laga yaabaa inay arrintani soo dedejiso in Jimcaale Jaamac Takar uu sheego in ciidamadiisa iyo sidoo kale taliska 54aad oo Puntland xukuumadeeda uu Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo uu beeniyey inaanay deegaamadan ka shaqaynin oo aysan jirin, inay haatan hadlaan, islamar ahaantana ku dhiiradaan inay xitaa dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaanka ka sameeyaan, islamar ahaantana ay muujiyaan awoodooda iyo sidoo kale awoodooda muujin karta joogitaanka ay Puntland kuleeyihiin iyo sidoo kale saameynta amni ee ay Puntland markaa kuleeyihiin. Dhanka kale, daawadayaal, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ilaa iyo 10,000 kor u dhaafaya bay dowladdu baryihii u dambeeyey ka qoranaysay maamul goboleedka Puntland, taas oo keentay in haatan Siciid Cabdulaahi Deni uu dareemo cidhiidhi iyo sidoo kale inuu markasta reer Puntland ugu baaqo midnimo. Balse haatan gudaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa laga diidan yahay, islamar ahaantana wuxuu wajahayaa cadaadisyo kala duwan oo dadka deegaanku ay ku hayaan, iyagoo lagu canaananayo eex iyo sidoo kale in dhammaan ciidamadan isu diiwaangelaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yihiin ciidamo daraawiisheed, balse uu isagoo hore ugu sheegay inay yihiin mooryaan mashaqaystayaala. Tan ayaana soo dadejin kartaa in Siciid Cabdulaahi Deni haatan si toosa tallaabo looga qaado, islamar ahaantana, daawadayaal, Puntland dabcan ay gasho khalkhal siyaasadeed iyo mid amni oo aada u daran oo 28dii sane u dambeeyay ay Puntland jirtay dabcan aan uga dhicin deegaamadooda. Arrinta kale, daawadayaal, waxaa iyadana ay sii kordhin kartaa in dhaqdhaqaaqyada haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaamada Puntland ay sii laba jabaarmaan, iyadoo dowladdu haatan xeelad iyo xoog waxay haysaba isugu geyn doonta gobolka Mudug, islamar ahaantana Siciid Cabdulaahi Deni ay dowladdu markaa si toosa uga awood sheegato, iyadoo markaa loo arko inaanu ahayn nin markaa dabcan ciidamadan awoodooda xaqiray, balse haatan u muuqda mid markaa aqbali kara haddii waaye natiijo fiican ay dowladdu kusoo bandhigto maamul goboleedka Puntland. Haddaba, daawadayaal, waynu arki doonaa waxyaalaha arrimahan kusoo kordha. Dhanka kale, daawadayaal, Galmudug ayaa iyadana eedeymo loo jeediyey, balse daawadayaal, saa la socotaanba labada maamul goboleed waa laba maamul goboleed oo in badan diriir ay ka dhexaysay, khaasatan degmada Gaalkacyo oo isku dagaalayeen Majeertiin iyo sidoo kale Sacad qabiil la yidhaahdo oo ka tirsan beelweynta Habargidir. Waxuuna ahaa meelaha sida weyn la isugu baabiiyo, islamar ahaantaana diriirta qabaa'ilaadka weliba wada deegaanka ee dabcan dariska ahi ay sida weyn isugu dagaalamaan. Inkastoo sanadihii u dambeeyey arrintaas xal loo helay, islamar ahaantaana dadkii ay ilbixeen deegaanka, kadibna laba maamul ay meeshaas si toosa uga hirgaleen, haddana waxaa laga yaabaa in xaaladii beriga lagu jiray ay dib warkan usoo, iyadoo Galmudugna ay mar dhow jawaab waafiga ka bixi doonto in aan deegaamadeeda loo adeegsanin saanad ciidan iyo sidoo kale in lagu hubeeyo marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Puntland. Haddaba daawadil, wixii arrimahan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Balse xaaladda gobolka Mudug ka taagan waa mid allow sahla. Waxaana rajaynaynaa, daawadayaal, in dabcan Puntlandna ay samayn doonto dabcan inay samayn doonto, daawadayaal, iyadana dabcan wax loo yaqaano jawaabaheeda ku aadan Arrimahan, daawadayaal, ee wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Ana Sayid Beyti ayaan la socodsiinaya, halkaa kala socoteena waa Alaxsan Media Network. Hadday tahay markii kugu horreysa na soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog ku gaadho. Tan iyo tobanteena midna dib ugu kulmi doonana, anoo Sayid Beyti waa kaga tegaya nabadgelyo.
Jifadiisu ama bah Dhulbahante in ay iyagu markaa xoog ku hayn karayaan Puntland oo dhan. Puntland si uu sii joogo wuxuu samaystay jifada uu ka dhashay isagu inuu isku wareejiyo oo meelaha ugu adag ee laga soo geli karayo uu iyaga fadhiisiyo. Taasi markay muddo soo jirtay oo termkii labaad noqotay, waxay noqonaysaa jifadiisu ama bah Dhulbahante in ay iyagu markaa xoog ku hayn karayaan Puntland oo dhan.
Tiirar noqonayaan geesaha ka taagan.
Oo ay adeerkood Ay difaacayaan ee aanay Puntland difaacayn.
difaacayaan.
Waayahay, tusaalaan kusoo qaadanaya meelaha ugu muhiimsan ee taliyayaasha ciidamada ee la doonaya in laga dagaal galo. Taliyaha agaasimaha ciidanka PMPF la yidhahdo ee maalidna BSF ta isku dhaceen, ee sida booliskana u shaqeeya, Siciidna maamulo, Cabdirabo Cabdisamed Maxamuud Nuur Geesood nin la yidhahdo
ayaa jooga.
Ayaa haysta.
Waa garta.
Taliyaha qolo la yidhaha birmidka madaxtooyada, Maxamuud Quulo nin la yidhaha baa haysta.
Waa garta.
Waa taliyayaashan ka hadlaya. Taliyaha ururka Galeyr urur la yidhahdo, Qolaali baa haysta nin la yidhahdo.
Labadaas way isdaba marsan yihiin baan u malaynaya.
Labada ciidana ka haystaan. Labada urur.
Labada urur.
Laakiin waa laba taliye.
Waa laba taliya, aad iyo aad. Labada Qoolaali baa darajo sarreeya sida lay sheegay.
Ayaa darajo sarreeya. Waayahay, Cadhoodhi nin la yidhaha baa jira, madaxtooyada haysta oo taliyaha madaxtooyada. Siciid Nuur Shire, ciidanka RRU-da. Cabdiraxmaan Jaamac Rabaax. Haddii aan isdhaafiyo taliyaha iyo magaciisa dib uma arko.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ka hadlay in taliyuhu ninkan u socdo waa taliyayaasha iyo ciidamadii. Howlgeliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, Genaraal Maxamed Degale weeye.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee gobol la oran jiray Karkaarland xilligii Cabdiraxmaan Faroole.
Ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Waaya.
Yani waxaan tusaynaa waxa aad maanta dad ku eedaynayso shalay kusoo martay adiga.
Shalay kusoo martay.
Aad iyo aad. Isagii nin Allaha u naxariistay dhintayoo baa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku ahaa. Karkaarland wax la yidhahdo.
Ninkii dhintay hadli jiray naalisra.
Jaadhig, aad iyo aad. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Waa Maqli jiray, Ilaah u naxariista. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland iyo dhammaan arrimaha ciidanka Puntland oo dhan ninka madaxda ka ah, Saweyne Cabaadaa la yidhaha. Waayahay, taliyaha kantaroolada Boosaaso, Jaamac Xayir weeye.
Jaamac Xayir, aad iyo aad.
Ninkaas Jaamac Xayir baa la. Okay, inta taliya iminkaan sheegay ee wada ciidan iyo urur iyo guuto haysta, markaan dadku u sheegno waa bah Dhulbahante.